Waa hagaag, subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Haddaba waxaa jira shan qof oo Ilaahay ka badbaadin doono cadaabulqabriga. Haddaba waa kuwee shantaas qof? Maxay uga duwan yihiin dadka kale? Waxaan ku hayaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan shanta qof ee Ilaahay uu ka badbaadin doono cadaabu qabriga, sida uu inoo sheegay nabigeena Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intaan u gudagelin warbixintan xiisaha badan, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto oo khayrka aada la wadaagto walaalahaga kale ee Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwee shantaas qof ee Ilaahay uu ka badbaadin doono cadaabu qabriga? Gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha sida wanaagsan u isticmaala barta TikTok ayaa inala wadaagaysa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan qofood cadaabulqabriga iyo fitnadiisa waa uu ka badbaadin doonaa marka ay dhintaan. Haddaba shantaa qofood yay kala yihiin? Kan koowaad waa kan dhintaaye maalinka Jimcaha ama habeenka Jimcaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylatu aljumca ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabri." Kan labaad waa kanay calooshiisa dishaaye. Kanay calooshiisa dishaaye maxaan ka wadnaa? Waa kan u dhintaaye xanuunada caloosha ku dhaca, sida kansarka caloosha, beer xanuunka ama kansarka beerka ku dhaca, keliya xanuunka. Qofka u dhintaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga iyo fitnadiisa waa uu ka badbaadinayaa. Kan saddexaad waa kan habeen Alla keenay akhristaay Suuratu Tabaarak, marka uu seexanaya u akhriyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga waa uu ka badbaadinayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabo u yimaadeen. Markaas ayay dhaheen: "Nebi Allow, meel baan soo marnay, balse qabri maanan moodaynin, laakiin qabrigaasi waxaa ka dhex hadlayay insaan, insaankaas oo akhrinaya Suuratu Tabaarak bilow ilaa dhammaad." Markaas ayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Waxay ka badbaadinaysaa cadaabulqabriga." Kan afaraad waa ruuxa waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhintaa. Kan shanaadna waa isla ruuxa waddada Allah ku dhintaay, laakiin ma ahan kanuu jihaadka keli ku dhintaa, waa ruuxa ku dhinta isagoo ilaalinaya gurigiisa ama bangiga ama isagoo ilaalinaya nafta dadkay mise xuduudda. Ruuxii u dhintaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga waa uu ka badbaadinayaa. Kuna saliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Wahagaag, waxaan rajaynayaa in aad ka bogateen isla markaana aad fahanteen shantaas qof ee wanaagga badan ee Ilaahay uu ka badbaadin doono cadaabu qabriga. Dhammaanteen Ilaahay ha inaga badbaadiyey, aamiin.